Guushu, saaxiibkaygiiyow, waa inaad haleeshaa wixii lagaga baahnaa, wixii la jeclaana aad gaarto. Waa howl howl lagu daray, waa meel ka tegid, waa hoos oo laga dhaqaaqo iyadoo la aadayo dhakada sare ee buurta. Qofkii koritaanka buurtu ku adkaadana waa inuu adkaystaa, dadaal badanna uu bixiyaa, sujuuddana waa inuu badiyaa. Dhakada sare ee buurta waa sida gabar dhayman oo qarsoon, waana in naf loo huraa. Suuragalna maaha innagoo caajislowyaasha la fadhinna inaan la tartanno kuwa guulaystay. Saaxiibkaygiiyow, kuwa guulaystay way tartamaan, way hormaraan, waxbay sameeyaan, habeenkiibay salaatuleyl istaagaan, way soomaan oo salaadaan oo sakadana bixiyaan. Way dadaalaan, way dhibtoodaan, way halgamaan. Ugu dambaynna waa kuwa ku dangiiga sariirihii jannada. Saaxiibkaygiiyow, dangiigsashadu maahan xilliga hawsha iyo shaqada, waa shaqada kadib iyo rumaynta iyo dadiilada. Walaalka dadaalayow, waddada guushu way kuu suuragelaysaa. Inaad ku dhex kuftana way iska dhacdaa, inaad socoto oo dhacdo waa la arkaa. Waad istaagaysaa oo kufaysaa oo haddana istaagaysaa oo kufaysaa. Middaasi waa waddada ay noloshu ku socoto, dadkaa horreeyana ay soo tijaabiyeen. Haddaba ha u malayn inaad tahay qofkii ugu horreeyey oo arrintan ay ku dhacayso. Waad fashilan tahay haddaad iska sii fadhiso halkii aad ku kuftay. Waad fashilan tahay haddaad gadaal u laabato, ee fashilku maahan inaad ku fashilanto waxaad samayn rabtay. Waad fashilan tahay haddii aad quusato, ee maahan haddii aad nasato. Waad fashilan tahay haddii aad hoog iyo arrintaada inaadan gaarin dareento iyo weliba quus, ee maahan inaad dareento hawshu inay adag tahay, dhibaatana ay leedahay. Waad fashilan tahay marka rajadu gudahaaga ka dhimato. Waad fashilan tahay marka xubnahaagu ay hawsha ka caajisaan. Fashalku waa sida tabeello weyn oo meel ka taagan. Dadka qaar markay akhrinayaan waxay u akhriyaan istaag oo joogso, laakiin adigu ha joogsanin. Horay u dhaqaaq, horumarkaaga tiigso oo Rabbi tala saaro. Ha fadhinin, horay u dhaqaaq, ha joogsanin, hortaada eeg, gadaal ha soo eegin. Kuwa quustay yaysan kula harin, hammigaaga iyo horumarkaagana yaysan kaa mashquulin. Hore u socoshadu ha noqoto calaamadaad leedahay iyo astaan lagugu yaqaano. Waxaan kugu ogahay guul, guulayso.